Beesha Warsangeli ayaa hubkii ugu badnaa kala soo degtay dekadda Boosaaso, isla markaasina waxay qorsheynayaan in weerar duulimaada ay ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowaan bannaanka ciidanka qaranka Somaliland ka dhigeen markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo kala duwan oo dadka deegaankaasi ay rabaan inay gudaha magaalada Ceerigaabo kaga abuuraan falal amni. Maxaad kala socotaa dagaalka iyo diyaargarowga u dambeeya ay beesha Warsangeli haatan ku howlan tahay iyo shirka ka socda guud ahaanba gobolka Sanaag ee la rabo in si toos ah loogu kala qaybiyo Somaliland, islamarkaasina beesha Warsangeli ay bariga gobolka Sanaag kaga dhawaaqaan maamul goboleed cusub oo lagu magacaabo Maakhir State, kaasi oo qayb ka noqonaya gardaamooyinka cusub ee haatan lala maagan yahay Somaliland? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xubno ka agdhowo beesha Warsangeli kasoo jeeda ayaa ku dhawaaqay qorshe halis ah, kaasi oo lagaga soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud lacag tira beel ah oo la rabo in maamul cusub oo lagu magacaabo Maakhir State laga yegleeli doono bariga Sanaag, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo laga dhigi doono goob colaadeed oo ay isku farasaaraan shacabka Somaliland ee bariga Sanaag iyo weliba sidoo kale xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qorshe halis ah iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey beesha Warsangeli ee ku aadan shirka ka dhacaya deegaanka Cawsane oo xogihii ugu dambeeyey ay kasoo baxayaan ayaa tilmaamaya in hub la yaabla ay la soo degtay beesha Warsangeli. Sida halkan aad uga jeedo, waa ciidamo kala duwan oo kasoo baxay furimaha dagaalka ee Calmisgaad, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalada sokeeye ee ka dhacaya gobolka Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii suldaanka beelaha Warsangeliya sidoo kale xukuumadda Somaliland warar hoose ay sheegayaan inay isla qaateen go'aanka nabadda lagaga shaqaynayo gobolka Sanaag, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira haatan u darban sida ay nabadda uga shaqayn lahayd guud ahaan gobolka Sanaag, iyo weliba sidoo kale xukuumad cusub oo ka dhalatay gobolka Somaliland ee Sanaag ayaa haatan u taagan nabadda. Hase haatee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dana siyaasadeed ka arkay inuu dagaal sokeeye ka rido mar labaad gobolkaasi Sanaag oo ka mid ah gobolada Somaliland. Si madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Dan ayaa dhowaan la sheegay inuu socdaal ku iman doono deegaanka Baran, halkaasi uu ka amba qaadi doono qorshaha nabadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka doonayo gobolkaasi Sanaaga.
Maanta ay bishu 5 tahay, bishii May 5-teedii 2025-ka, waxaanu taagannahay laamigaanu hadda soo fuullay. Waa ciidamadii Calmadow saarnaa difaacyada Afurur iyo Galgala iyo Laba Sugure iyo Ballikhadar. Kulayadii ugu horreysay waa tan haddaanu laamiga soo fuullay. Waxaanu wajahanahay meesha la yidhaahdo gobolka Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa, Hartiyow, nin walba gurigiisa ha difaacdo. Waxbaynu wadanahay, heblaayaynu isla nahay, reer hebel baynu isla nahay. Tusbaxan xun oo qabyaaladda oo ala wareegtaan inay markaa danta leedihiin, filkaas waa soo afkacay. Madaxda dalkaana caddaysanaa dalka la wada lahayn. Waan idin salaamaya, wabilaahi tawfiiq. Nin walba dalkiisa ha difaacdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadheen, dee war ma haystaan. Waxaa la adduunyada nin, waxaa la nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Wararta war deg deg ah oo sax ah oo anigu aan soo xaqiiqsaday oo aan ogaaday baan idin hayaa maanta. Saddexdii nina xalay idiin sheegayey, ninkii la oranayay Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninkii la oranayay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii kaloo la oran jiray suldaanka ahaa ee la oran jiray Suldaan Siciid Cabdisalaam, horta xalay WhatsApp group bay ka wada hadlayeen. Saddexdaa nin waxay ku heshiiyeen in Ceergaabo nabadeeda lagu soo celiyo, Hartigii magaalada deganaana lagu celiyo. Ninka Siciid Cabdillahi Deni la yidhahdo horta waxaasoo dhan wuxuu sameynayaa siyaasaddiisa buu ka dhex arkayo ku xumayn Dhulbaante iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo in la saqiiriyo buu ugu talagalay. Wuxuu kaloo ogaaday reerkan Warsangeli la yidhaahdo inay dameerdhaan raacda ay yihiin oo halkii mataqaanaa hadba u jeeheeyo ay u jeesanayaan. Mid kalena waa idiin sheegayaa, ninka la yidhahdo Suldaan Siciid Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Hartay ama suldaanka guud ee Warsangeli, horta waa nin Majeerteeniya isu haysta. Siyaasadda Puntlandna halkuu ka dhex arko unbuu gelayaa. Qorshahana waa qorshaha isagii Siciid Cabdullahi Deni soo degeen, waa qorshe lagu xakameynayo dagaal inaan Ceergaabo ka dhicin, waa qorshe lagu xakameynayo inaan mataqaanaa dhulkaas nima. Horta nabadda Ceergaabo waxaa la dhaafsaday in laba heerood ay ku heshiiyaan, Majeerteen iyo Isaaq inay ku heshiiyaan. Ninkan Ciro la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha Somaliland, Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku wada gorfeeyeen oo ay wada qaateen, warniyo Ceergaabo yaan colaadi ka dhicin.
Ceergaabo inuu gacanta Isaaqa ku jirto, calanka Somaliland ha ka taagnaado. Okay, Sida Cabdullahi Danina wuxuu yidhi Ceergaabo Somalilandtada ha ahaato. Horta labadaas halkaas ku heshiiyeen. Yaa meesha ku burburay? Yaa meesha ku baaba'ay? Yaa meesha lagu dulshaxayaa? Yaa dhakadooda wax lagu kala iibsanayaa? Waa Warsangeli, waa Dhulbaanta. Ninka Sida Cabdullaahi Deni la yidhahdo waa nin Majeerteena, Mudug buu degaa, Gaalkacyuu degaa. Hooyadiina ma laha dee Ceergaabo, weligiina ma arag. Okay, haddaba halka mid baan ka sheegayaa. War Warsangalow, suldaankan Majeerteen isu haysta ee aan warsangelinimada aaminsanayn, ee maakhirnimada aan aaminsanayn, ee qadiyadda iyo gobonnimada aan lahayn, haddaynu bedeli kari weynay, innagu iskana moo socon weyne. Waxaan la hadlayaa halka baaq aan uga dirayaa saraakiishan Warsangeli ee Cawsalle ku shiraya. Warniyo, hankiinu qaad ha dhaafo, hankiinu qaad ha dhaafo. Anigu waad ogahay, waad aaminsanahay inaad dagaalantaan Warsangalow, inaad wax iska celisaanna waa aaminsanahay, laakiin tolkeenna aan u xoog weynahay. Heeryada aan iska tuuro, hoggaankan inagu xumaadana aynu iska bedelno, aynu dad iskooda u socdo oo waddadaas saxdaas hayo aynu noqono. Odayaasha saraakiisha ee Cawsalle joogana iyo ciidamadan iyo dabaabaadkan, warniyo, hankiinu qaad ha dhaafo. Wax ka weyn baa laysku bacsanayaa, wax ka weyn baa laysku haystaa, qadiyad iyo siyaasad iyo mabda' baa laysku haystaa. Ma garatan? Horta waan ku farxsanahayaan, waana bogaadinayaa in Warsangeli, beesha Warsangeli ee sharafta leh, inay qoladii Puntland taasi ka soo baxday, Cawsallana uu kala xidhan yahay, isu socodkana uu joogsamay. Ninkii Sii Cabdullahi Deni loola jira uu baaqday oo yidhi anigu bana tegi maayo. Kadib markii loo soo hanjabay ee beesha sharafta leh ee beesha Warsangeli soo hanjabtay oo yidhi haddaad Ceergaabo timaadid, waxaan leeyahay haddaad baran timaadid, shil gaari baa lagugu dilayaa ama wiiftaba kugu dhacaysaba. Odayga horta waa baqay, waa nin dad horta Sii Cabdullahi Deni waa nin dadsa yaqaana, waa baqay, difaac buuna galay, safarkiina waa ka baaqday. Okay, haddaba innaga mid baa inoo taalla. Eeg, caqligeennu ha fikiro. Magaalada Ceergaabada innaga inaga maqan tahay, Majeerteena Puntland kama, Ceergaabo kama maqnaa, cid kalena kama maqnaa. Ceergaabo innaga inaga maqan tahay. Nimankan Isaaqe ee ku-xumaynta iyo dadkii heerbaadiyayaasha ee buurta wada joogay, ee carruur yararaha heerbaadiyaha iyo odayaashii waaweynaha qaydka yeystay iyo hargaha shabeelka.